Magaalo ka tirsan dalka Norway ayaana la ogoleyn in isla magaalada lagu aaso dadka ku geeriyooda. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Magaalo ku taala dalka Norway oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 2000 oo qoys ayaa ah magaalo ka duwan magaalooyinka kale ee dalkaasi. Waa jasiirad ku taala bartamaha dalka Norway oo qofkii ku xanuunsada uu ku qasban yahay in uu magaalada isaga baxo, ama haddii uu ku dhinto aan lagu aasi karin magaalada. Dadka neefta qabana ay loo diro magaalooyinka kale ee dalkaasi Norway si ay u geeriyoodaan. Waxaa jira sharci haddii uu qof ku dhinto aan lagu aasi karin dalkaasi. Sharcigan ayaa magaaladaasi ka dhaqan galay in ka badan 80 sano kahor, waxaana sanadkii 1918-kii albaabada la iskugu dhuftay xabaalaha magaalada oo dhan. Sanadkii 1918-kii waxaa adduunka ka dilaacay hergab lagu magacaabo Isbaanish, kaasi oo ku dhacay dad lagu qiyaasay 500 milyan oo qof. Hase yeeshee, qabowga magaalada oo aad u daran ayaa waxa ay keentay in dadkii uu geeriyooday xanuunkan lagu aasay magaalada uusan jirkooda baabi'in, taasi oo khubarada caafimaadku ay sheegeen in ay jirto halis in xanuunka ay mar kale dadku uu kusoo labakacleeyo. Waa tijaabo laga soo qaaday qof u dhintay xanuunkan oo lagu aasay dalkaasi. Sababta dhulkan mar waliba barafka ahaan dadka lagu aasi karin ayaa waxa ay tahay in qofka marka uu dhinto halka laga rabay in uu jirkiisa uu baaba'o uusan sidaasi noqonin, sidoo kalena barafka uu banaanka u soo saarayo meydka, ayaa lagu yiri warbixintan. Waxaa sidoo kale la sheegay in barafkaasi uu sii nooleyn karo cudurka uu qofku u dhintay, taasina ay keeni karto in dalka magaaladaasi ay qaadaan xanuunkan. Arrintan ayay saraakiisha dalkaasi Norway sheegeen in ay haddii aanan la dhaqan gelin lahayn ay horseedi lahayd dhibaato caafimaad, waxaana taasi sababtu keentay in lala yimaadaan qorshaha horseeda in dadka laga mamnuuco in lagu aaso magaaladaasi.